Inta aan la haynin waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah ee Luul aabbaheed Cabdicasiis Maxamed oo ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib Siid Cali uu u geystay, shidaal ku shubay, dab qabadsiiyey, gabadhiisa dhaawacay, kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn. Video baan ku haynaa. Waxaan jeclaan lahayn caddeyntaas ayada ah inaan soo baldhigno. USB ay noogu jirtaa inna loo daaro.
Ma wadataa computer soo bandhigi karto? Shaashad diyaar waay.
Inta aan la daarin waxaan rabaa inaan sii sheego, wuxuu tilmaamayaa aabba Cabdicasiis in wiilka iyo gabadhuba ay carruurtiisa ahaayeen, isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay. Waa qoraal, waa caddeymo video ah oo hadalkiisii ah oo video ahaan looga duubay, baraha bulshadana ay ku jiraan, cid kastana ay daalacan karto. Laakiin waxaan ugu talagalnay in eedaysanaha difaaciisa ay qayb ka noqonayso, maxkamaddana aan soo baldhigno.
Waan daawan doonaa, hay sii wado wixii kale
Ma jirin marka wax ka duwan taasi oo keentay, balse carada iyo xanaaqa waxay ka timid markii la yiri waa maqan yahay, magaaladuu ka maqan yahay. Markaas waaye marka uu xaalka uu isbedelay. Laakiin dhacdadii horey u tiilay waxay ahayd dhacdo aanan ahayn sida maanta loo dhigaayo, oo ah inuusan Siid Cali cidna dhibaato uusan u geysanin, dhaawac iyo dab, dhaawac iyo dil intuba. Markaan intaas ka gudbo, mudana guddoomiye, waxaa ayaduna xusid mudan in Siid Cali rikoorkiisa uu yahay rikoor fiican, macnaha CID da baarista ay ku samaysay uusan ahayn qof horay u galay dembi ama ku sifoobay dembiga nuucan oo kale ah, sida caadaysta oo kale inuusan ahayn. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, ma loo helay qaabkii ama sidii la rabay in lagu soo saaro in faldembiyeedkan uu u dhacay? Maya. Cidda keliya, mudane guddoomiye, oo tilmaami karta ama sheegi karto sida ay wax u dhaceen Siid Cali waaye. Siid Calina dhaar kadib 5-tii bisha 2024 ayuu maxkamadda horteeda si toosa ugu sheegay in uusan ahayn eedaysane ama dilaa geystay fal dembi ah oo dil ah. Intaasi kadib marka, haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo qariino u ah ama waxyaabo shaki ah ee looga shakin lahaa in ay dhici kartay arrintan, ma jirin. Luul aabbaheeda si toosa hadda markaan dhegaysano uga sheekeyn doono ee asaga ayaa nooga dhow. Mana dhicin, laakiin culays ka yimid wuxuu noqday maqnaashihii. Maqnaashaha waa qodobka 39aada saaran xeerka ciqaabta eedaysanaha. Qofku waana ka maqnaan kariyaa goobtii uu faldembiyeedka ku galay, marna asoo joogaa lagu qaban karaa, marna waxaa dhici karta inuu asaguba isgeeyo. Laakiin su-aasha u baahan in maskaxda lagu hayo waxaa waaye, mudane guddoomiye, faldembiyeedka oo guriga la gubay markuu dhacay, dhaawaca Luul soo gaaray markuu gaaray, geerida iyo dhaawaca isla goobtii faldembiyeedka uu ka dhacay kuma dhicin. Laakiin markaad aragtid qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa loo dhigay tibaaxdii la raaciyeyna laga dhigay, marnaba lama xusin inuu dhaawaca soo gaaray, muhiimayna ahayd, balse waxaa laga dhigay qof qof dilay, bimacnaa falka meesha uu ka dhacay in isla qofkii uu u geeriyooday ayay u eg tahay. Taasina waxay keenaysaa, ay ka hor imaanaysaa caddeymaha markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay, sheegistii ay sheegi lahaayeen waxyaabihii ay ku dareemeen ama Laga soo qaadan lahaay qoyaankii dusheeda saarnaay ama ooraah ay u gudbisay hadday jiri lahayd. Marka waxaan codsanaa inaan intaas ku soo xiro. Haddii aan la keenin qof marag ah, haddii aysan jirin khiraal eedaysanaha uu qiranayo, wax loo isticmaali karo 434 qodobkaa asaga ah laguma dabaqi karo. Sidaasi darteed wuxuu ku yahay culays aanan baaris ku dhisnayn, xafiiskana ou la imaanin caddaymihii la rabay inuu ku soo baldhigo, asaguna aysan ahayn mid afkiisa ka timid. Haddii la rabo in wax la raadiyana aanba waxbaba oo caddayn karo inuu ninkan yahay mas'uul dembi oo ah dilka lama hayo. Tan ugu weyn waxaa waaye isbitalka warqadiisa, mudane guddoomiye, markaan aragno ee sheegayo Digfer wuxuu leeyahay waxaa waraaqna looga soo qoray isbitaal Madiina oo kaartadii moortada tilmaa warqadda geerida tilmaamaya. Wuxuu leeyahay waxaa qoraalna looga soo qoray isbitaal Digfer ee lagu tilmaamayo in 2dii bishii labaad Luul ay geeriyootay. Qoraalkaas asaga ah marka ayuu tix raacayaa, wuxuuna leeyahay waxaan aragnay qof korkeeda faashad ay saaran tahay ee dabkiina u geeriyootay. Geerida waxaa keeni karto caabuq qofka ku dhaco, geerida waxaa keeni karto infection oo 8 maalmood ayay isbitaalka ku jirtay markii laga bilaabo 26kii bishii koowaad ilaa 2dii bishii labaad. Daas maalmood labo ayaa u furnayd. Inuu dhaho waxba lagama qaban karo, dibadda ha loo qaado, ama inuu dhaho qaata guriga geeya qofkan, organiskii ama xibnihii la rabay inay sii noolaadaan way sii dhammaanayaan. Aalad baa jirta dhakhaatiirta ay ku ogaadaan. Labadiiba ma dhicin. Waxaa cajiib ah marka in dhacdadii markay dhacday uu gacanta ku dhigo, la wareego isbitalka, natiijadiisiina ay noqoto sariirtii uu ku hayay inay ku geeriyooto. Waxaa dhici karto geerida inaysan ahayn dab, oo Lul hadday dab u dhiman lahayd waxay ku dhiman lahayd 26ka isla goobtii, 27kay dhiman lahayd, 28kay dhiman lahayd, 29ka, wahaakada ilaa 1da February bay geeriyoon lahayd. Intaasoo dhan hadday geeriyoon weyso, waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinaya inuu sii noolaado, waayeyse cillado kale oo soo baxay in laga hortago. Tan ugu khatarsan waxaa waaye mar haddii aanan lagu samaynin autopsia ama aanan la dilaacinin ee aan la feerin, la feedin gudaheeda, lana ogaanin sababta ay u geeriyootay, cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran, markaasuu dhahaa dab. Waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay Faadum oo xigmad weyn ku fadhiso, oo ay ku tiri: "Eedoy, waxaan ka baqaa carruurtayda in aabbahood uu geeriyooday, anigana aan ka tago oo ay aabbe iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan." Faaduma waxay ku jawaabtay: "Looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal." Marka waxaan leenahay Luul Allah u naxariisto, maalintaas waqtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu dul saarayo Siid Cali. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan
Abukat, waa mahadsantahay. Marka waa lagu soo bandhigayaa.
Eedaysanaha booliska uu ka qoray CID da oo aan hadda ka hadlayay oo caddaynaysay in uusan gubin xaaskiisa ee uu gubay qalab, ayadoo qoraal ah. Sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda in aan la wadaago warqaddii horgeynta lagu sameeyey oo ay isku taariikhda yihiin, warqaddaas oo la qoray 15kii bishii labaad.
Abukate, Nuxurka haddaad ka sheegaysid waa hal kale, dukumentiyadan dalkay ku jiraan dhammaantood.
Waa haysataa?
Waa la hayaa, maxkamaddu waa haysaa.
Okay.
Horgeyntii waa la hayaa, dukumentiyadaas oo kale waa la hayaa. Marka dukumenti aan la haynin haddaad soo gudbinaysid, galka maxkamadda waa lagu gelinaya, laakiin dukumenti maxkamadda ay hayso Mar labaad in la geliyo macno ma samaynayso.
Maxay tahay marka waxa ay isku maageen ama dhibaatadan waxa abuuray?
Anigu wanaag baan ka ogaa, wanaag baan ogaa. Wiilka hore ayaan meel ku wada qabaynay, wanaagaan ogaa. Dad dhalinyaro wada kaftamayna ahaayeen. Sidii marba hadda xalay waxay sheegaysa oo xanuunaya waxa wada ciyaarayna, macnaha waa cadow, kadibna la ciyaari jirnay. Waa naag la qabo hadda oo uur yar leh waaye, oo hadda la isjeclaaday insha Allah. Asalkii marka ma aqaan wixii soo kale, Allahu aclam.
Khilaafkan khilaaf mar hore
Maya, ma jirto, ma jirto. Markaan wax khilaaf ma ogeyn baan waa jimcihii dhaweed tan jaban tii ka hooseysa qabayna ku dhihi farxad baan kusoo.
Wax oo dhibaato hore kaaga soo sheegay?
Maya, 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 naag ma oga aniga. Dee ma aqaan wixii kalifi kale, koley hadduu wax soo sheegay waan maqlay dacwadaha.
Hay abukaate, waa idinka dhamatay sooma? Abukaate, wax kasta oo saaxiibka oo ka hadlay maxkamaddu waa qortay, waa la rikoorgareeyey. Waxaa la rabaa wax cusub oo aad ku siyaadinaysa difaaca hadday jiraan inaad toos ugu geshid. Waa mahadsanta.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Salaan kadib, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Kow, horta waxaan rabaa qodobadii la jibiyey aan bidhaamiyo ama aan tilmaamo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan iswaafajiyo qodobadii, qodobkii la isticmaalay iyo dhacdadii. Marka haddii aan ku hormaro eedda.
Saddexduba markay dhacayaan ama marka la rabo in baaris lagu soo saaro, waa in ay jirtaa in qofka dushiisa ama korkiisa wax loo geystay. Sababtu waa maxay? Dilka ulakaca ah makshuuf waaye, waa cad yahay. Wuxuu ku cad yahay in dilkaa asaga ah qofkaasi ooba ula kacayba oo qofkii saaray gacantiisa ay gaartay, asagoo rabitaankiisa ay ku timid. Markii la fiiriyo dilka kama ah, guriga dhexdiisa waxaa ku sugnaa xagga dumar ahaan markii loo fiiriyo xaaskiisa oo Luul ah. Marka marnaba ma jirin cid lagu kam'i karo oo kama ahaan loogu soo qaadan karo qodobka asaga ah 445 xeerka ciqaabta. Ma dhici karta in kama ahaan loo soo qaato. Markaan ka gudubno marka kasdhaafka makshuuf waaye, waa wuxuusan qofka rabin fal uu geystay natiijadii ka timid oo ah natiijo ka weyn falkii uu geystay. Taasi marka ma dhicin. Sababtayan u dhicin waxaa waaye shidaal ku shubista cayaar ma ahayn, cidi ma sheegin in lagu cayaarayay. Shidaal ku shubista ma ahayn biyo in loo maleeyey shayga uu ku jiro, weelka uu ku jiray biyo ma ahayn. Ujeedka wuxuu ahaa in shidaalka uu og yahay Siid Cali uuna ku shubay alaabtii uuna ku gubay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa jiray haddii loo baahan yahay in la dhaho qofka asaga ah dhibaato uu u geystay qof, in aanan laga soo qaadin waayo meel duur ah oo bannaan. Goobta fildembiyeedka uu ka dhacay waa hooy, wax kasta oo qof bini aadana lagu waxyeelayn karo ayaa laga heli karaa. Marka mar haddii qofkii rabitaankiisa uu ahaa inuu fal geysto ama dembi uu geysto, waa inuu isla markiiba jeestaa oo haabtaa wax alla iyo waxa u dhow oo isticmaalaa, ama wax uu ugu talagalay horay ee u yaalay inuu isticmaali karo. Waxay ku tuseen marka qalabka ama furniijarka in waxyaabaha dadka bini aadanka lagu waxyeeleeyo inaanan waxba loogu samayn karin, oo ay tahay oo keliya in la gubo qalabkaas oo la baabi'iyo. Xafiiska dacwad oogaha ma tilmaamin mana sheegin sabab keeni karto in Luul shakhsi ahaan loo isticmaalay dabka. Bimacnaa waxaan ka wadaa, haddii la dhihi lahaa qalabka kale wax ka tari maayo, keliya shidaalka inuu adeegsaday ahayd, ayadoo ay jiraan duruufaha ku xeeran oo ah inay saarneed meel dheer ay ka saarneed, ama inay ku jirtay god oo laga soo saari waayo, ama in derbi adag dhabarkiisa dambe ay taagneed, Taasi waxay keeni lahayd wax macquula oo maangal ah, laakiin guryaha annagoo kale aan ku noolnahay ayuu guriga ahaa, meel si gaar ah loo dhisay ama si gaar ah cillad u lahaydna ma jirin. Taasi marka ma ahayn in la isticmaalo ee la soo qaato culayska eedda ee eedaysanaha la dul saaray iyo in loo fakiro aragti ah inuu keensaday faldembiyeed dil ah asaga rabitaankiisa ay ka timid. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa meesha ayada ah imaanayo haddii dhakhtarkii lagu samaynayey su'aalo weydiinta oo ku tilmaamay in uu ka qalin jebiyey 2015-kii, 2014-kii bishii koowaad 26-keeda uu falkaan u dhacay. Bimacnaa waxaa waaye 2015-kii tiro ahaan waxaa laga soo qaadanaa 2023-ka. Marka 2015-ka ilaa 2023-ka meesha ayada ah waxaad arkaysaan in ay tahay 8 sano. Muhiim waaye maadadan ayada ah inna loo.